Online Tutoring English Somali Everyday Conversation, Lesson 59. Phrases 2901 to 2950, 2901. What are you planning to do this evening? Maxaad qorshaynaysaa inaad caawa samayso? 2902. I want to spend some quiet time at home. Waxaan rabaa inaan guriga qaato waqti deggan. 2903. Did you have a busy day? Maanta maalin mashquul badan ma kugu martay? 2904. Yes, I had many things to finish. Haa, waxaan hayay waxyaabo badan oo aan dhammeeyo. 2905. Were you able to complete everything? Ma awoodday wax walba dhammaystirto? 2096. I completed most of my tasks. Waxaan dhammaystiray hawlahaygii intooda badan. 2907. That must feel satisfying. Taasi waa inay ku dareensiisaa qanacsanaan. 2908. Yes, I am happy with my progress. Haa, waan ku faraxsanahay horumarkayga. 2009. What will you do first when you get home? Maxaad marka hore samayn doontaa markaad guriga tagto? 2910. I will change into comfortable clothes. Waxaan shiidhan doonaa dhar raaxo leh. 2911. Then I will make a cup of tea. Kadib waxaan samaysan doonaa koob shaah ah. 2012. Would you like something to eat with it? Ma jeclaan lahayd waxaad la cunto? Maybe I will have some fruit. Waxaa laga yaabaa inaan xoogaa miro ah cuno. 2914. There are some oranges in the kitchen. Jikada waxaa yaalla xoogaa liin macaan ah. 2915. That sounds perfect. Taasi aad bay u fiican tahay. 2016. I'm trying not to eat too much at night. Waxaan isku dayayaa inaanan habeenkii cunto badan cunin. 2017. A light snack should be enough. Cunto fudud oo yar ayaa ku filnaan doonta. 218. I agree with you. Waan kugu raacsanahay. 299. Do you have anything to prepare for tomorrow? Ma jiraan waxaad berri u sii diyaarinayso? 2920. I need to organize a few things before bed. Waxaan u baahanahay inaan dhowr shay habeeyo ka hor hurdada. 2921. What do you need to prepare? Maxaad u baahan tahay inaad diyaarsato? 2922. I need to prepare my clothes and my bag. Waxaan u baahanahay inaan diyaarsado dharkayga iyo boorsadayda. 923. That will save you time in the morning. Taasi waxay kuu badbaadin doontaa waqti subaxda. 2924. I also want to check tomorrow's schedule. Waxaan sidoo kale rabaa inaan hubiyo jadwalka berri. 2925. Do you leedahay wax ballamo ah? 2926. I have one appointment in the afternoon. Waxaan leeyahay hal ballan galabta. 2927. What time is your appointment? Saacaddu imisa ayay ballantaadu tahay? 2928. It is at 3 o'clock. Waxay tahay saddexda saac. 2929. Make sure you leave enough travel time. Hubi inaad waqti ku filan u reebto safarka. 2930. I will leave home early. Goor hore ayaan guriga ka bixi doonaa. 2931. Have you set a reminder on your phone? Ma telefonkaaga ku samaysay xasuusin? 2932. Yes, I set one for tomorrow morning. Haa, waxaan dejiyay mid berri subax. 2933. That should help you remember. Taasi waa inay kaa caawisaa inaad xasuusato. 2934. I like keeping my schedule organized. Waxaan jeclahay inaan jadwalkayga nidaamsanaado. 2935. Good planning can reduce stress. Qorshayn wanaagsan waxay yarayn kartaa walbahaarka. 2936. It also helps you use your time wisely. Waxay sidoo kale caawisaa inaad waqtigaaga si wanaagsan u isticmaasho. 2937. I'm learning to plan ahead more often. Waxaan baranayaa inaan marar badan hore u sii qorsheeyo. 2938. Small improvements can make daily life easier. Horumaro yaryar waxay nolol maalmeedka ka dhigi karaan mid fudud. 2939. What time do you plan to go to bed? Saacaddu imisa ayaad qorshaynaysaa inaad seexato? 2940. I hope to be in bed by 10:30. Waxaan rajaynayaa inaan sariirta galo tobanka iyo badhka. 2941. That should give you enough sleep. Taasi waa inay ku siisaa hurdo kugu filan. 2942. I want to wake up feeling refreshed. Waxaan rabaa inaan soo tooso anigoo firfircoon. 2943. Try not to stay on your phone too late. Isku day inaadan telefoonka ku sii jirin ilaa goor dambe. 2944. I will put it away before bedtime. Waxaan meel iska dhigi doonaa ka hor hurdada. A calm evening can help you sleep better. Deggan wuxuu kaa caawin karaa inaad si fiican u seexato. 2946. I enjoy ending the day peacefully. Waxaan jeclahay inaan maalinta si deggan ku dhammeeyo. 2947. Take a moment to be grateful for the day. Waqti yar qaado oo maalinta u mahadnaq Allah.
2048. Alhamdulillah for every blessing we received today. Alhamdulillah nimco kasta oo aan maanta helnay. 2949. May tomorrow bring new opportunities and goodness. Berrito ha keento fursado cusub iyo khayr. 2950. End each day with gratitude and begin each day with hope. Maalin kasta ku dhamee mahadnaq, maalinta cusubna ku bilow rajo. Course progress. Lesson 1 to 58, phrases 1 to 2900. Lesson 59, phrases 2901 to 2950. Total completed, 253,000. Remaining 50 phrases. Course progress, 98.3%. Complete number 2,950 phrases completed. Only